Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, waxaa la i tusay Jibriil xaqiiqadii Ilaahay uu ku abuuray isagoo ah 600 oo garab janaax. Hal garab oo janaaxa ka mid ah haddii uu fidiyo, hal janaax garbihiisa garab ka mid ah hadduu fidiyo, sadda maa bayna almashriqi waalmaghribi, qoraxda meeshay ka soo baxday ila meeshay u dhacdo, intay adduunyada ku fadhido, hal garab baa ku filan. Hal garab idinka sheekeeyo malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah oo xamalatul carshiga, qolada carshiga xambaarsan, carshiga Ilaahay ee acdam makhluuqa malaa'ig baa xambaarsan. Malaa'igta mid ka mid a in dhegtiisa iyo garabkiisa inta u dhaxaysa 700 oo sano faraska ugu orod badan uu ordayo, faraska ugu orod badan halkaa markuu safar ka soo bilaabo ilaa uu garabka ka gaaro 700 oo sano u socon. Beri baan Qadar ka raacay diyaarad weyno, ma goosanin lacagteedu, kursigaas keliya min Dooxa ilaa London markaan weydiiyey waa dhowr iyo 30,000 oo riyaal, yacni waxay u dhow dhowdahay 8,000 9,000 dollar, 8,000 9,000 dollar. Dabaal maanahay markaan bixina aniga haddaan haysta xataa. Waxaa waajib nagu ah mar kastoon isu nimaadno, munaasabad kastoon isu nimaadno, meel kastoon ku kulanno, inaan Allah rabbulcaalamiina ka sheekaysano. Rabbuna aladii khalaqana wamaa kuna shayan, inagoon waxba ahayn. Allah rabbulcaalamiin qur'aankuu nabigeenna ku soo dejiyey calayhi salaatu wassalaam. Haddaad u fiirsato oo tadabburto, waa iskeen baraya, waa iskeen jeclaysiinaya, nacamkiisa iyo galladihiisu nooga sheekaynaya, isagoo qani ah oo noo baahnayn, oo haddii uu doono ilbiriqsi gudahood waxa adduunka joogo dhan intuu wada baabi'iyo kuwo kale cusub iska samaysan karo, ayuu haddana Ilaahay iskeen jeclaysiinaya oo iskeen baraya oo nicamkiisa nooga sheekaynaya oo nala khitaabay. Waxaa sharaf weyn ku ah ayuha alinsaan. Insaan markaan leeyahay adaan kuu jeeda, adigana yaa waaye? Hebel, Maxamed, Yuusuf, Cabdiraxmaan, Dalxa iyo Saciid, kan hadlaya, kan maqlaya, kaa waaye. Yaa ayuha alinsaan marka lagu leeyahay adaa lagu jeedaa. Yaa kula hadlay? Allah. Waa kuma? Khaaliqu alakwaani kulliha, rabu kuli shayin biyadi, kullu shayin biyadihi, rabu kuli shayin, allihii rabu Jibriil ahaa, rabu Mikaa'iil ahaa, rabu Israafiil ahaa. Xadiidka hadda aan ka sheekaynaynay wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa lii ogolaaday inaan idinka sheekeeyo malag malaa'igta Ilaahay ka mid a oo xamalatul carshiga, qolada carshiga xambaarsan, carshiga Ilaahay ee acdam makhluuqa malaa'ig baa xambaarsan. Malaa'igta mid ka mid a in dhegtiisa iyo garabkiisa inta u dhaxaysa 700 oo sano faraska ugu orod badan uu ordayo, faraska ugu orod badan halkaa markuu safar ka soo bilaabo ilaa uu garabka ka gaaro 700 oo sano u socon. Xadiidkii kaleo Saxiix Albukhaari wagayrihi, rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, waxaan arkay Jibriil, ra'aytu Jibriil laylata usriya bi baan arkay xaqiiqadiisa. Leanna Jibriil calayhi asalaam nabiga markuu waxyiga u keeni jiray xaqiiqadiisa ugumuu iman jirin, ee sida dee axaadiidta ku sugan, axaadiidta saxiixa ah, marna nin buu iska soo dhigi jiray, sida xadiidkii ataakum Jibriilu yucallimukum amra diinikum, nin dadka ka mid ah waa kay leeyihiin nin aanaan garanaynin, aathaartii safarkuna ka muuqanin, oo dharkiisu uusan booraysnayn, timihiisuna basaasnayn, ileen safarka saasaa lagu yaqaanaaye, ayaa nabiga u yimid oo waa kii weydiiyey ma lislaamu aw ma liimaanu weydiiyey aw ma saacatu weydiiyey. Almuhim xadiidka waa wada taqaanaa, korkaad ka haysaane. Wa aakhirka nabigu yidhi alayh salam, war ninkaa ma garanaysaan? Maya. Hada Jibriilu ataakum yucallimukum amra diinikum, aw kama qaala alayhi salatu wasalaam. Marna Jibriil calayhi asalaam codkiisa unbuu maqashin jiray isagoon arkayn. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, waxaa la i tusay Jibriil xaqiiqadii Ilaahay uu ku abuuray isagoo ah 600 oo garab janaax. Hal garab oo janaaxa ka mid ah haddii uu fidiyo, hal janaax garbihiisa garab ka mid ah hadduu fidiyo, sadda maa bayna almashriqi waalmaghribi, qoraxda meeshay ka soo baxday ila meeshay u dhacdo, Intay adduunyadu ku fadhido hal garab baa ku filan, hal garab. Imisaa usoo hadhay? 599 garab markuu fidiyo ka warrama. Meeshuu ku duuli lahaana ka warrama. Meeluu ku duulo isagu daalo baa Ilaahay sameeyey, laakiin mulkiga Ilahay dhammaan maayo, boqortooyada Ilahay dhammaan mayso. Hada huwa Allah. Jibriil calayhi salaam waa makhluuq Ilaahay baa abuuray, malaa'igta ka waaweyn iyo kuwa kale oonaan garanaynin. Yakhluqu maa yashaa. Alxamdu lilah faatiri alsamaawaati walard jaacili almalaa'ikati rusula ulii ajnixatin mathnaa wathulaatha warubaac yaziidu fi lkhalqi ma yashaa ina Allaha cala kuli shayin qadiir. Marka rabbigan waa rabbigaas subxaanahu wa tacaala, mulkiga iyo boqortooyada iskale. Waa rabbiga yowma alqiyaama aad indhahaaga ku arki doonto. Indhahagoo shan ay dhahdaa Soomaalidu, shan waxay ka wadaan yani saafi oo aad wax u arka. Indhahagoo shan aad arki doonto dhulkan intaa la eg oo qabdadiisa ku jira iyo samaawaadkii waaweynaa oo inta sida xaashi yar la laalaabay midigtiisa ku jira aad arki doontaa oon lagaa qarinaynin. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamah walsamaawaatu matwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Oo samadii markaasaa loo burburiyey, malaa'igtii waaweynayd, Jibriil iyo xamalatul carshiga iyo malaa'igtii oo dhan, mawtinkii ay deganaayeen la wada burburiyey, dhulkay u soo degeen, waa soo degeen, yay u soo degeen lilaahi rabbi alcaalamiin. Wayowma tashaqaqu alsamaa'u bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Jibriil iyo malaa'igtii saf bay oo istaageen. Bal adigu ka fiirso, ka fikir weyninkooda intay leegihin. Hadda waxaa leeyihi yowma alqiyaama xaqiiqadooday ku muuqanayaan. Hadda adduunka intaan joogno haddii Ilaahay malaa'igtaas waaweyn xaqiiqadooda na tuso, waa dhimanaynaa, horaan ka dhimanayna, ma adkaysan karno, ma arki kar, waana dhibaysaa, waad dhimanaysaa, ma arki karti. Nabigu alayhi salatu wasalam markuu Jibriil arkay ughmiya calayhi alayhi salaatu wassalaam fi bacdi mawaatinihi, laakiin yowma alqiyaama xaqiiqadoodaad arkaysaa iyagoo saf ku wada jira, haddana bidillati waasagaar amaama almalik aljabbaar. Waa meesha uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuuna ila man adina lahu alraxmaanu wa qaala sawaaba. Kulligood khushuuci iyo khuduuci lilahi rabbi alcaalamiin. Rabbigaasaana abuuray oo naga abuuray nudfa, ciid marka hore naga abuuray, nudfa min maa'in mahiinin naga sameeyey, biyo yar naga sameeyey biyo. Huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wasihraa wa kana rabuka qadiiraa. Caqliga insaanka uu Ilaahay siiyey in uu qalab iyo bir iyo alaabtan laisu geygeynayo iyo kamere iyo iPhone iyo Galaxy iyo iPad ku sameeyo keliya miya? Allah actaaka caql, oo caqligaasi muxuu inaad ka fikirto, war aayadahan waaweyneed arkayso, eed la soo toosayso, eed la seexanayso, kii sameeyey baa ballan qaaday subxaanahu jala jalaaluhu inuu dib kuu soo noolaynayo. Isagaa kula hadlayo kale: wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wasihra. Insaanka sidan loo sameeyey ee sidan loo qurxiyey ee caaqilka laga dhigay ee naatiq laga dhigay hadla, bal hadda bal u fiirso, xoolaha way dhashaan, hadda waa dhalataa. Xoolaha say markay dhashaan ilaa markii ay dhintaan ama la gowraco, la cuno, hilibkooda la cuno ama si kale u dhintaan, ma hadlaan. Kan ariga si maca maca u leeyahay unbuu ku gaboobaya, ku tegaya. Lo'dana coo waa taqaan codkeed, idin sheegi maayo. Laakiin adiga Ilahay naatiq buu kaa dhigay, waad hadlaysaa, qalbigaagii wixii ku jiray baa tarjamaysaa, hadalkii buu ku baray. Antaqa kula shayin.
Aladii antaqaka huwa Allah. Inaad nudqi aad samayso, qalbigaaga waxa ku jira aad tacbiiriso oo afkaaga ay soo maraan oo mama, baba, abbo, hoyo aad tidhaahid, kan ku baray waa Allah rabbulcaalamiin, naatiq kaa dhigay, caaqil kaa dhigay, razaqak axsana arisqi, risqi kii ugu wanaagsanaa ku siiyey. Maalin dhaweyd waxaan arkayey neef ariga oo intuu geed fantay lugihiisa ku qabsaday cunaya. Haddaan soo dhowaaday, geedka uu cunayo waxa weeye, geedka uu cunayo waa qodax. Qodax ma jirtaa mise ma jirta? Ma aragteen? Qodax buu cunaya. Lo'dana qaarkeed waa cuntaa qodaxda, geelana sidoo kale. Ka waran adigu haddii aad saxan qodaxa caawa cashadaadu noqoto, maxaad yeeli lahayd? Saxan qodaxa Ilaahay waa awooday inuu qodax kaaga dhigo cunto hadda ogow. Markaasuu Ilaahay kuu sheegayaa tafdiilka uu kaa fadilay. Wafadalnaahum calaa kathiirin bani aadam, walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Bani aadamkaanu karaamaynay baa Ilahay leeyahay. Karamnaa bani aadama waxamalnaahum, maxmuul baa laga dhigay. Nicam min Allahi oo aan dan iyo muraad ba aadan ka gelin, laga yaaba inaad Ilaahba ku maadinba. Subxaanah, laa ilaha ila Allah. Anta maxmuul ya bani aadam wagayruka xaamil. Makhluuqaadka kaloo dhan aday ku xambaarsan yihiin, adiguna maxmuul baa tahay, waa lagu xambaaray. Markab baa Ilahay kuu sameeyey, xoolaha Ilahay rukuub kaaga dhigay, doomaha Ilahay rukuub kaaga dhigay, baabuurta Ilahay rukuub kaaga dhigay, diyaaraddan lalaysa ee cirka maraysa, wallahi uma wallahi Ilahay baa kuu sameeyey, laa gayruhu, cid kale kuu samaysay male. Allahu huwa aladii ancama biha calayk. Insaanka kii ugu horreeyey yaa baray dhulka qodoo biyo kala soo baxay, intaasoo mitir qod biyaa kuu soo baxay? Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi geedkan soo qaado, geedkan ku xoqo, dab baa kaaga soo dhalanaya? Man callamahu? Yaa ku yidhi xabaddan badarka dhulka ku tuuro, geed baa ka soo baxay oo sabuulba cuntay kuu noqonaysaa? Kii kaa baray unbaa kana baray qalabkan iyo birahan iyo siligan iyo fiilooyinkan iyo kahrabadan isu geeyo, birtaa lalaysa ee cirka maraysa rakuub ka samayso. Wallahi uma wallahi Ilaahay baa sameeyey, shukrigeedana waa uu kaa rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fakam shaakirun lilahi. Diyaaraddii baad fuulaysaa, waxaa laga yaabaa inaad first class gasho. First class ma taqaanaa? Ma taqaanin idinka? Ani laakiin first class laysoo saaray, odayaashii soo saaray, khayr Allah siiyo. Kursi weyn oo marna kursi ah, marna sariir ah, marmarka qaarkiisna qol buuba iska noqdaa, qol kaamil ah. Beri baan Qadar ka raacay diyaarad weyno, ma goosanin lacagteedu, kursigaas keliya ila min Dooxa ila London markaan weydiiyey waa dhowr iyo 30,000 oo riyaal, yani waxay u dhow dhowdahay 8,000 9,000 dollar, 8,000 9,000 dollar. Dabaal maanahay markaan bixina aniga haddaan haysta xataa dhowr saacadood ma bixinina, tigir caadi aan haysto. Nin meesha ka shaqeeyo oon saaxiiba ahayn unbaa yidhi maanta waxaan kuu samayn doonaa khidma tayiba. Haye, mudiirkaan u tagay, wax yar isugu sugay, waxaaba la isaarayba first class. Business waa kasii daranta. Waxaaban u tegayba qol kaamil oo xiran, qol iska xiranba, qol weeye kuu xiranba oo kursigii iyo sariir kuu noqonaya oo cuntadana aan laga kala joojinaynin oo aad halkaa daruuraha dushooda waxaad rabta cun, cab, seexo. Yaa sameeyey? Allah. Yaa kugu nicmeeyey? Allah.